Waxa uu ahaa mid ka mid ah tirsiga taariikhda aadanaha. Sannad ahaana 2024 waxa uu gaar la ahaa dhacdooyin iyo xasuuso tiro beel ah oo ruuxba meel kaga taala, farxad iyo murugo, maaweelo iyo dhab, midba waa sida ay kugu soo martay. Aan milicsano waxyaalihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkiina weydaartay ee taariikhda miilaadiga.
Dhacdooyinkii la diiwaan geliyay 2024 waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay dilkii marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahaa mid abuuray naxdin iyo kacdoon bulsho, argagaxna ku noqday qoysaska Soomaaliyeed, maadaama aan ragga Soomaalida looga baran arrintan oo kale. Waxaana ahayd mid ugub ku ahayd bulshada dhexdeeda. Sayid Cali oo ahaa eedeysanaha kiiskan ka hor intaan maxkamadi xukun dil ah ugu ridin falkan foosha xun awgiis, ayaa nolosha ku gubay xaaskiisa, taasoo uurka ku siday ilmihiisa islamarkaana korsanaysay ubad yaryar oo ay iyadu xil qabtay. Kiiskan ayaa noqday midkii ugu xanuunka badnaa ee 2024 ee qof dhibana uu noqdo. Intii lagu jiray maxkamadeynta kiiskan ayaana laga diiwaangeliyay hadal mahad iyo madadaalo ka dhex noqday baraha bulshada, kadib markii uu markhaatiyaasha maxkamadda la keenay kasoo dhex muuqday in lagu magacaabo Shamuuri, waxaana hadalladiisii caan baxay ka mid ahaa "Maasha Allah, insha Allah."
Baddeenu iib ma aha waa mid ka mid ah hadalhaynihii 2024. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxweynihii xilka ka degay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Itoobiya u saxeexay qaybo ka mid ah baddeena, isaga oo sheegay inay uga beddelanayaan aqoonsi iyo ictiraaf qarannimo ay hesho Somaliland, kaasoo raadintiisa Itoobiya ay qayb ka noqoto, waa sida lagu sheegay heshiiska. Waxaana hawshaasi ka carooday dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay ka dhalatay falcelino kala duwan, waxaana la sameeyey banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiiskan.
Inkasta oo 2024 uu ahaa sanad ay wax badan soo martay Soomaalidu, colaadaha iyo khilaafyada siyaasiga ahna ay soo laalaabteen marar badan, haddana rajooyinka wanaagsan oo hadalhaynta abuuray waxaa ka mid ahaa markabkii shidaal saaminta oo markii horreysay soo gaaray Soomaaliya, kadib heshiis ay dowladda federaalka la gashay dowladda Turkiga oo ay wada saxiixdeen heshiis ah in Soomaaliya loo soo saaro shidaalka ay qaniga ku tahay. Inkasta oo hirgelidda qodobkan uu yahay weydiin ay warcelintiisa ka jawaabi doonaan waayaha dambe, hase ahaatee guud ahaan waxaa la isku raacsan yahay inay tahay rajo wanaagsan oo ay Soomaalidu u baahan tahay, maadaama aan haysano dal qani ah, dadkeeduna ay qatan yihiin. Arrinta kale ee maadale ayaa ahayd in furitaanka xafladdii lagu soo dhoweynayay markabkii saaminta shidaalka uu kasoo dhex muuqday boor ay ku sawiran tahay khariidadda Soomaaliya, taasoo muran ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Puntland iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaana goor hore ka hadlay arrinta khariidadda, oo markii dambe lagu soo koobay inay u dhacday si aan kam ahayn, islamarkaana aanay jirin khariidad ay qortay dowladda dhexe oo wax lagu yeelayo maamuladii ka xumaaday halbeegan khaldan.
Sidii aan hore u soo xusnayba, colaadda iyo khilaafyada siyaasiga ah ayaa ka mid ahaa waxyaalaha lagu xasuusan doono sanadka ina weydaartay ee 2024. Waxaana ka mid ah dagaaladii dhacay ee khatarta ku ah damiirka qofka Soomaaliga ah, midkii u dhexeeyay ciidamada dowladda dhexe oo dhan ah iyo daraawiishta Jubbaland, kaas oo la isku fara saaray Raas Kamboni kadib isdoorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah ayaa ciidamo xoog leh ku daabushay deegaanka Raas Kamboni ee Jubbada Hoose, iyadoo ay soo saartay waaran soo qabasho oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Waxaase ay fajiciso noqotay markii ay si lamida sidaas Kismaayo ka soo baxday warqad lagu soo qabanayo eedeysane Xasan Sheekh, waa sida loo dhigay. Waxaana marba marka ka dambeeya xoogaystay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac, kaas oo aakhirkii la isku fara saaray. Khilaafkan ayaana colaadiisu weli ka holcaysaa cariga Jubbaland, waana mid ka mid ah jaraxumooyinka xilligan ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Qosolka iyo qaraaxada ayaa ahayd qodob kale oo sanadkan uu la gaar ahaa, waxaana ay intooda badan ka sinaayeen waxyaalihii dhacay ee maadda lahaa in ay ka soo maxdeen madadaaliyaal marla arag ahaa oo aan fagaarayaasha kusii daahin. Waxaana ereyadii baahay iyo wacyigu beere ka mid ahaa "Nin faqiir ah guursanina", taas oo ay kasoo burqatay mid ka mid ah dumarka ducaadda ah oo ka hadlaysay fagaare ku yaala Hargeysa. Ragga oo dareen ahaan ay weedhaas hore u saamaysay, si adagna uga falceliyey ficilkan oo u muuqday mid xanaaq abuuray, ayaa mar dambe helay rogaal celin cajiib noqotay, taasoo ahayd "Bilaash isku wada guursada", isla markaana ay haweeney kale oo u jawaabaysay midaas hore gadaal ka sheegtay. Ereyga daaci ayaa sidoo kale noqday mid helay taageero iyo dhaliilo ishuwan, waxaana hadal hayntiisa kor u qaaday Daaci Bilan Oo maalmo kooban caan uga noqotay carriga Soomaalidu degto, kadib markii ay garab u noqotay rag badan oo jeeb xanuun la bukay, madaxoodana uu ka sii yeerayay ereygii hore ee ay Daacimuna sheegtay. Siyaasadda ayaa dhankeeda laga diiwaangeliyey sanadkiina dhaafay 2024, waxaana ka mid ah hadaladii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo khudbadihiisii caanka noqday islamarkaana hadalhaynta ka dhaliyey baraha bulshada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen "Wuu dhintay, wuu baxsaday" iyo kuwo kale oo dhammaantood aanay weli si dhab ah u fahmin dadka Soomaalidu.
Sanadkan ina weydaartay aan wax badan ka soo sheegnay waxa uu ahaa mid u qurux badan qofkii dadaalay, una qaraar midkii qarka weydaartay. Isbedelada iyo dhacdooyinka siyaasiga ah ee ka dhacay dalkeena waxaa ka mid ah Puntland oo markii ugu horreysay diiwaan gelisay dib u doorasho madaxweyne, iyada oo mar kale hoggaanka loo dhiibay danigii hore u joogay. Muusihii Somaliland ee surtaaga badnaa ayaa sidoo kale hal mar u baxay sida uu sanadku u baxay, kadib doorasho dadweyne oo Somaliland ku dooratay Cabdiraxmaan Ciro.
Marka uu sidaan oo kale sanad u galbado, Soomaalidu waxa ay ku sagootidaa nabadgelyo iyo ducooyin gaar ah oo looga magangelayo shar aan la mahadin oo kani la gaar noqdo. Waxaana ay nafteeda ku madadaalisaa luuqdii cajiibka ahayd ee boqorka codka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heestii Sanad Waliba Hoodiyo.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo, hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo, hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.